Hal nin oo goosh ku aadi kara xataa ma ku jiro xul Soomaaliya la leeyahay. Kuwaas aniga keligee iswatiina haddii aa u sabto oo garoonka aa dhex seexda xataa gool ma dhali karaa. Neef ma haayaan, tababar ma haayaan, talo ma haayaan. Macalinka Marookaanka waa fishilaya. Aniga Catooshare ayaa xulka macalin u noqona halee wato. Ilaahayo kuwaan galabta haddii ay badiyaan maxaa ku dhaarta? Haddii xulka Soomaaliya galabta ay badiyaan 3 maalmood magaalada waa ka jiifanaa ku dhah. Kuwaas aniga keligee haddaa goolka seexda xataa shuud ma tuuri kara, idhaa meela iyo ma ogi. Laba nin banooni isku toosi karta bala maxaa waay garoon taageero jooginaa khalkhalaysi, saddex goolaa lagaaga badiyo waa qanacsataa. Markaasaa dhee xul Soomaali waraa anaa Soomaali ani maalee wado ani ima matashid nin daalanaad. Waxaa leeyahay Iswatiini dhibcaas iska siiya walaalayaal. Saddex goolaa kulanka hore lagaaga badiyo waa ku qanacsaneed. Xul Soomaali oo weyn oo badiyo waxaa la aabbeya iiga sheekey jira, wuxuu dhahay zabazabankiyaa noogu dambaysay uu dhahay. Hadda ciyaartooy ma hayno, neef ma hayno. Xilligaas Shiineyskaa garaaci jirni, Talyaanigaa garaaci jirni, Ingiriiskaa garaaci jirni. Hadda laakiin iska dhaafee Iswatiiniya ka gudbila'na maxaa taraysa? Waxaa leeyahay xul Soomaaliya ciyaara. War ana ciyaartaas ma daawanaay mana taageersani, waayo maxaa yeele maalin walba ana guuldaro baranbaro mihi dhiig la'aan mihi guuldaro uma dulqaadan karo. Waxaa la Farxaan Xidig iyo Maashiiniyo way iskaga baxeen, waayo maxaa yeele macalinka ciyaartooyda ma qanci kara, macalinka ciyaartooyda ma fahansana. Sboortiska Soomaaliya maxaa maalin walba waa dheelay, saddexaa looga badiyey, sawir uu bagalo wuu faraxsan yahay. Nin dhanoo laga badiyay oo saddex gool laga dheli oo sawir galaa Soomaaliya ku arkay. Midda kale sboortiskii hore waxaa la dhihi jiray 18-ka gobol ayaa min laba ciyaartooy ama min hal ciyaartooy laga soo wadaayay, waa la xulaayay, isku shaandhaynaa la sameynaya, waqtiyaa la gelinaya. War macalin Cabdijohn iyo macalimiin Soomaaliya xilligaas aawe, macalimiin Soomaali aa wadi jirtay. Hadda ajaani waa keenay, shaafto badan uu naga qaadanaa, wax ma noo soo kordhino. Macalimiinteena Soomaaliga nooro, waayo maxaa yeelay xulka hadda waa aragtay under 17ka marka la keenay macalin Soomaali koobkii qaaday, waa aragtay kaalmo fiican ay soo galeen. Markii hore macalin ajnabiya la wada jiray. Maxaa yeelay waxaa leeyahay macalimiinta Soomaaliya jaanis hala siiyo, waqti hala siiyo, ciyaartooyda ha loo madax baneeyo si ay ciyaartooyda usoo xushtaa. Haddii kale ma oo Soomaaliya maalin walba waa dheelay, waa la garaaca dhiigkar. Wallaahi bilaahi talaa odayaal badan dhiiggaa ku kaco, waayo odayaashii zabazabanka fiirsan jiray kubadda dhax ku raaxaysanaya oo saa loo cayaaraya, hadda markay arkaan nin le jag la siinaa iska dhacayo, wallaahi bilaa dhiiggaa ku kaco, waa xanaaqa. 90 jir ayaa miiska garaacaya oo xanaaqa, adigoo 20 jirna guuldaradaa ku qanacsata oo sawiraa galaysa. Marka xilligii hore Soomaali markay banoonigii wadato difaacyada way qalqali jiraan, haddana xanjey iska cunaya, waa iska baashaalaya. War hal nin oo goosh ku aadi kara ma jira. Anaga dhammaan ciyaal fashion ciyaalka waxaa leeyahay waagii hore ciyaartooyda fursadaa la siinaya, dhaqaalaha lagu bixinaya, midnimaa loo soo xulaya, corruption ma jiro, musuq maasuq ma jiro, qabyaalad ma jirin. Xilligaasi Soomaali Soomaali baa leh ayaa jirtay oo ciyaarta si wanaagsan ayaa loo dheelayay. Talyaanigaa garaacnay, Shiineyskaa garaacnay, Ingiriiskaa garaacnay. Weliba kubadda aa ciyaari jirnay xilligaas waxay ahayd kubad jabi degan oo aad iyo aad u qurxan oo xitaa dadka kale ee naga soo horjeeda ee jeclaanayay. Waa ogay ciyaartooy badan oo hadda xulka ka fadhiisatayaa jirtay oo waaweyn ah oo xilligaas kubadda si fiican u ciyaaray. War Soomaaliye wallaahi bilaahi talaa waxaa ogaa galabta daraa saddexay eed, galabta lix iyo ka badan le la sugaa. Walaaloo afur la'aayay kugu dhicin, sokortana yay kugu kicin. Soomaaliya taageer. War keligii haddaa goosha kale garoonka dhan keligii haddaa lee geliyo wax wab iga goosha haddaa Catoosh iska dhex seexa lee dhaacataa, waxaa hal nin oo goosh ku aadi kara ma ku jira. Taas maxaa keenaysa qadiyadii iyo sbiritkii ciyaartooyda. Waxaa la rabaa in sbiriti iyo farsamo iyo xirfad uu la imaado, qadiyadna ay ku jirto. Haddii intaas aysa jirin kubaddaas ma socon karto, hal abuur male. Weli ma arka kubad goolhaayaa laga soo bilaaba, weerarka la geynaa, baaska Wallaahi bilaa ciyaartooyda 18 jiradaaba roobo oo kubadda soo furaya, gadaal ka soo furaya ilaa qadka dhex iyo weerarka baasku keenaya. Ha lagaa badaya ma xuma, laakiin kubad wanaagsan ciyaar iyadoo garoonka taageero aysa joogin ayaa adiga iska fallaadaysa oo ciyaar xumo soo bandhigaysa. Waxaa leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciyaartaasi waxaa loo baahaya macallimiinta Soomaaliya in fursad la siiyo ciyaartooyda, in si isku mid ah loo soo xulo si guul ah uga. Ciyaartooyda waxaa leeyahay kalsooni daraa hayso, sidoo kaleete ma diyaarsana xirfad ahaan oo kubadda markay qabtaan xitaa laba qof badooni sharxi kartaba ku jirto qadka dhexe, difaaca, weerarka, inta nin walba naxdin ayaa ku fura. Kalsooni dara intay kugu jirtana guul ma keeni kartid, banoonigana ma ka miro dhalinaysid. Kalsooni ku cayaar kubaddaasi inaa haysan karto ugu yaraan 5 daqiiqo waa in ciyaartooyda lugtooda ay ku jirto, maayna kubadda waa la baasaa wiif waa lagaa soo qaadaa. Taasi talaba aan Soomaaliya sidaan xal ma aane, sidaa waxaa ka bedel.